Waxay weerar ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Soomaaliya ku leeyihiin magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana soo baxaya weerar hordhaca uu sheegaya in weeraro nuucyo kala duwan leh Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyeen. Taliska ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose qaybta ku sugan, gaar ahaan Marka, ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in 7:10 ee caawa ay koox ka tirsan Al-Shabaab afar jiho ama afar waddo ay ka soo weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, iyaga oo watay gaadiid waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo dagaal toos ah. Dagaalkaas waxay sheegeen saraakiisha militarigu inuu gaaray 8:20 oo u dhiganta 2 saac oo habeennimo iyo 20 daqiiqo, waana micnaheedu inuu socday 60 daqiiqo muddo ku dhow dagaalkaasi ama hal saac. Ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa waxay sheegeen saraakiil u hadashay inay ka warqabeen weerarkaas Al-Shabaab ay soo qaadeen, islamarkaana ay iska caabiyeen ciidamada militariga Soomaaliya ee Marka ku sugan. Waxay kaloo ay militarigu sheegeen in dagaalkaasi lagu dilay siddeed dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, 11 kalena dhaawac uu ka soo gaaray. Waxay kaloo saraakiishan sheegeen in ciidamada militariga Soomaaliya ay dhankooda dhaawacyo soo gaareen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa u muuqda inay si maalinlaah u weerarayaan gobolka Shabeellada Hoose. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxay gobolka ka geysteen qaraxyo iyo dagaal toosa iyo dilal intuba. Kii ugu dambeeyey caawa Marka ayuu ka dhacay. Waxaa keenay in dagaalka uu soo laalaabto iyo weerarada Al-Shabaab ayaan weydiiyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Inuu hadda mar adugu abaar maqribnimadii ayaanu waxaan helnay in qoladan Shabaabku ay weerareen. Kadibna markaanu waraysi la yeelanay deegaankii, ciidamada amniga waxay noo sheegeen inay muxuu arrinkaas iska caabiyeen, wax hadda khasaara oo ka dhacaan hadda uusan jirin, jawiguna hadda uu degan yahay.
Marka xaggee wey, guddoomiye, meelaha ay wax ka dhaceen oo?
Degmada Marka waay hadda caawa inta habnin waa iyaduna hadda wax sidaa weyn ma ahayn, wax yar oo iska arbush ayay ahayd. Wax hadda khasaara ah oo ama ciidan soo gaaray ama cid shacaba soo gaartay midnaba may jirto.
Marka gudaha mise dibadda magaalada?
Waa aafaha magaalada wey, ciidamada korada waxa wey aafaha weeyaan.
Marka waxaa ku wada sugan ciidamo Soomaaliya iyo kuwa ajnabi ah. Marka ma kuwii dowladda fariisamahoodii wey mise waa kuwa AMISOM?
Ha, ciidamada amniga ee duleedka magaalada Marka degan, degmada Marka degan ayay nimankaan soo weerareen. Arrinkaasuna wax hadda sidaa weyn ma uusan ahayn. Kadibna ciidamadu shaqadii ay lahaayeen ay ka qabsadeen, haddana jawigu waa uu degan yahay. Wax hadda khasaara ah oo waxa weye ama cadowgii gaaray ama muxuu ahaa ciidamada hadda amniga gaaran midna nooga isa soo tirin saraakiisha amnigu. Haddana jawigu waa iska degan yahay. Kadib markii aanu xaaladda sidaas u weydiinana, wax oo maaragta ku saabsan arbush ayay ahaayeen mooyaane, hadda ciidamo weerar oo muxuu ahaa awood laho inay ataagan doonayo hadda meeshaa kama dhicin.
Ma jirtaa, guddoomiye, madaafiici magaalada ku dhaceen gudaheeda?
Ma, arrintaasi ma jirto, arrintaasi ma jirto. Wax madaafiica magaalada gudaheeda ka dhacay ma jiraan. Gaar ahaan dagaalku meesha ka dhacay iyo magaaladana waxaa udhexeeya muxuu ahaa dhul dhan ilaa muxuu ahaa 4 kilomitr, 5 kilomitr banaan oo xeeba weeyaan, maba ku yaalaan, maba ahanba meel muxuu ahaa deegaan shacbiya ama deegaan magaalo midna maba ahanba meesha hadda wuxuu ka dhacay caawa.
Marka waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka hadda ugu nabadgelyada roon markii Shabeellada Hoose laga hadlo, waaba ugu roonta. Marka maxay saameyn ku yeelan kartaa weerarkan Al-Shabaab caawa soo qaadeen?
Marka Al-Shabaab marka horeba deegaankan iyo Al-Shabaab waxay isu ahaayeen caaf isu ahaayeen, oo hadda wax labada hadda Al-Shabaab ay kusugan deegaankan ma jiraan. Aad iyo aad ay u mahadsan ciidamada amniga degmada Marka ku sugan oo military, booliska iyo nabad sugidda leh, siday nimankaas muxuu ahaa nabadiidka uga qabteen waan uga mahad celinayaa. Haddana ma filaayo intaa hadda caawa dhacday iyo inkiisa badanba inay midna wax ka bedeli karayso amniga ama muxuu ahaa ciidamada sida uga diyaarsan yihiin howlahaas shaqooyinkaas ay leeyihiin. Taa ma filaayo marka inay marna wax ka bedeleyso amaba ay wax ka bedeli doonto xataa.
Waaya, guddoomiye, waa kuusoo gabagabeynayaa. Shabeelladaas waxaa moodaa in maalmihii lasoo dhaafo culeys saaran yahay, mar qaraxya ka dhacaan, mar Afgooye la weeraro, markoo caawa aan joogno maanta qof shacabaha lagu dilay magaalada gudaheeda Afgooye. Maxaa weeye culeyska idin soo food saaray?
Wallahi nin wada culeyskaas waxaa la oran karaa waa musiibada guud oo dalkao dhan ka jirta un baan hadda isleeyahay. Haddii si guud loo dulmaro, haddii si gaara loo dulmarana, waxaan isleeyahay nimanka odayaasha ayaa deegaanka Shabeellada Hoose si gaara culeys usoo saaray. Waana dareemi karnaa annaguna inay arrinkaas uu jiro. Haddana waxaan isleeyahay hadda degaan ama dal ama dadnimo gaara keena lama arki, unbay naftooda iyo muxuu ahaa naftii ummadda Soomaaliyeed unbay inay haligaan soo go-aansadeen.
Taana waxaan isleeyahay hadda kadibna way dhicaysaa in muxuu ahaa laga digtoonaa, in laga digtoonaadana horey u jirto, haddana waa laga digtoon yahay. Waa wax iska caadiya oo dalkao dhan ay Al-Shabaab ku hayaana, wax hadda ku gaaray ma ay jiraan isleeyahay. Taasna waa gobolkuna haddii waa gobol si gaara xarumo badan iyo degmooyin badan laga hayo oo ciidamada ammaanku ay ka hayaan, ayaguna ay doonayaan inay maaragtay gobolkii dib gacantooda ugu soo celiyaan, mana u suurtagelayso taas. Marka ayaa waxay keenaysaa inay maaragtay weerare celcelisa oo celcelisa celcelisa inay sameeyaan. Waxa sababi karaya waa taa, ma garan karaayo. Marka taas hadda wax ka duwan hadda ay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu ka hadlayay xaaladda gobolka iyo weerarada Al-Shabaab ee soo laalaabtay. Dhinaca kale, mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa sheegay in dood dhexdooda ka jirtaahi ay saameyn xoogla ku yeelatay beesha. Waxa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay ka dalbadeen inay ka feejignaato in saameyn uu ku yeesho duub dhaqanka ka mid ah oo beeshaasi beel ka mid ahay ee caleemo saarta ama ay ku dhawaaqday, kaas oo aan laysku raacsanayn. Nabadoon Daahir Cabdo Calisow oo ka mid a waxgaradka beelahaas ama beeshaasi wuxuu sharaxayaa doodda u dhexayso.
Bismillahi raxmaani raxiim. Doodan waxay ku salaysan tahay duub la sheegay wabar in loo duubaayo beesha Aweer Gaabane, iyadoo sida ogsoonnahay beeshu ay tahay beel ballaaran oo shan jilib ka kooban, ayaa waxaa dhacday in beesha Agoor beel kamida ay soo abaabushay iyo rag kaloo siyaasiyiin u badan in beeshu ay yeelato hal duub oo wabar wax la yidhaahdo ay duubato. Taasna wax beesha ma aha oo wabar sidiisa waa dhashaa maa wabar waxaa la yidhahdaa qofka cidda ugu curadsan, waana dhashaa, waana jiri jiray weligiis. Cid duubi jirto duubka dhigi jirtana ma jirto, asoo sidiisa u joogaa lagu ixtiraami jiray. Marka arrintaas ayaa khilaaf dhalisay iyo kala aragtiduwnaan oo cidda dhexdeeda ah.
Waa garta.
Taas markii khilaafka dhalisay, khilaafka intoosu dhalan waxaa dhacday in fiita la qaybiyey 13-kii ku qoran tahay bishan oo Isniin ahaaday. Fiitada waxaa lagu qoray qadasharaf ay sameynayso beesha wabarku ka dhashay oo ay wacayso afarta beeloo kale. Markii la weydiiyey fiitadan ciwaan ma lahan oo waxaa laga hadlaa kuma cadee, maxaa laga hadlaana, waxay dadka yani odayaasha ay wacayeen ay u sheegeen, ay noo sheegeen in wabar ayagu ay duubteen, wabarkaas ay rabaan inay weysiiyaan afarta beelood oo kale la dhalatay. Sidaasay ku waceen qaraabada. Markii hoolkii la galayna waxaa loogu tegay boor ka duwan fiitada waxaa ku qoran oo ku qoran tahay dib u heshiisiin beesha Aqoonyar iyo duubka wabarka beesha. Hoostay kusii qoran tahay wabarka beesha Agoor Gaabane. Arrintaa markii la arkay amankaagii noqotay, dood ayay dhalisay. Dadka qaarna waa taageereen, qaarna waa diideen. Annagu marka ka beel ahaan, beel la yidhaha waxaan nahay Buraalo Muuse oo shantaas jilib oo Agoor ka mid ah. Arrintaas marka waa ka dhigdhignay maadaama khiyaana ay ka muuqatay oo wixii nala ku wacay iyo martiqaadkii qadasharafka la sheegay, ciwaankii naloo sheegan oo wahay wabaraan duubaneen nala ogaada oo markhaatiga nooga naqda. Enfiitadana qadasharaf ku qoreeday, meeshana ciwaan kale loogu tegay oo ejenda hore loogu ballamin loogu tegey. Arrintaas waa ka dhigdhinay. Qaraabo kaleoo ka hadashana waa jirtaa, iyaguna diideen, laakiin taas ayaa ka hadli doona. Anagu hadli maayo, waxaan hadlaa beesha Buraale. Taasaan ka dhiidhinay, shirka waa ka baxnay. Kadibna meeshii markaan ka baxnay kadib oo dad kalena ay ka baxeen, wabarkii inuu duceyhayo oo uu hadlayaa meesha laga cilaaniyay sida maqalnay. Dadkii meesha ku hara qaar kamid ahana ximbaaro yir wabar waaye. Sidaasaana haddana habeenkii waxaa dhacda haddana filinkii la duubay in inta laga jaray dadkii hadalka haddaba diiday oo ka dhiidhiyey oo yidhi waxaan suurtagal maaha mana ku bullamin, inta laga jaray intii taageertana lasoo daayay, intii kalena laga tuuray meesha oo filinkii laga reebay. Arrintaasu marka waxay keentay in khilaafka uu sii xoogeysto oo isxumayn iyo isdiiditaan iyo isyasitaan iyo amba ha baxeen heer hebel amba ha joogeen loo fadhi maayo, shaqadana waa socaysaa aa meesha ka muuqatay. Arrintaasaa marka ka dhiidhinayn.
Marka fariintaada maxaa weeye? Ma waxaad la hadlaysaa beeshii mise waxaad la hadlaysaa cid kale oo aad doonaysa inay xal idiin raadiso, mise go'aanaad wadatiin oo aad ku dhawaaqaysaan?
Annaga fariintayna waxay tahay, waxaanu daraynaa kow wasaaradda arrimaha gudaha hooyada ku shaqada leh dhaqanka iyo nabadoonada iyo duubabka iyadu yani hadda ay hoos tagaan. Waa weysiinaynaa in uusan jirin duub beesha Agoorgaaban ay ku heshiisay duubatay. Sidoo kale waxaanu daraynaa imaanka beesha Abgaal ama beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam, oon asna u sheegayna maadaama dhaqankii Abgaal isagoo ugu sarreeyo inuusan jirin duub la duubay agoorna ay ku heshiiyeen. Wax u dhexeeyo duub dhaqana asaga iyo nabadoonka guud ee beesha Buraale, duub dhaqana u dhexeeyan uusan jirin oo imaanka iyo nabadoonka Buraale ay toos soo xiran yihiin. Hogaanka dhaqanka beelaha yani beesha Agoor Gaaban sidoo kale saasaan u sheegaynaa inaan duubkaasna ku qanacsanayn. Dhaqanka Abgaal amba rata Abgaalna saas inay ogaadaan ayaan u sheegaynaa, waa fariinta taasaan u daraynaa.
Waayo, ugu dambeyn ma jirtaa wax hadda idin dhexeeyo idinku maqan oo xal idinka dhex raadinaya, mise idinkuna xal waa iska weysan, cidna idinma maqna?
Wax xal raadinaya ma arkin. Markaan shirki ka soo baxnay isla maalinkii nin odayana soo daba baxay, wuxuu nagu dhahayay arrintan TV-ga laga dii maayo, warbaahinta la geli maayo, waan isu imaanaynaa, waan la xalinaa, saasaan ku ballanay. Habeenka haddaan hadde meediyaha ku aragnay aada wala yaabnay, hadalkiisa iyo hadalkii yani hadda meediyaha ka baxay waa iskhilaafeen. Wixii ka dambeeyena uun barabagaando iyo Facebook waxyaaba lagu soo qoraayo iyo dad yani haddaba la aflagaadaynayo iyo Facebook la jabsaayo balaayaa ka dambaysay.
Daahir Cabdo Caliso oo ka mid a waxgaradka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ka hadlayay cabasho dhexdooda ka jirta ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, oo fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Gabagabadii barnaamijka ayaan ku dhownahaa, saaxiibayaal. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in falcelin iyo saameyn weyn ay ka dhalatay mashruuc lagu maalgelinayo dhismaha afar magaalo oo Soomaaliya ku taalahay, kaasi oo shalay looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ay kala saxiixdeen wasiirada maamul goboleedyada iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah. Waxaase laga tegay mashruucaasi magaalooyinka ama maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Taasi weeye waxaa dooda sababay oo dad badan ay su'aala ka keeneen, halka mashruucaasi waa mid lagu dhisayo Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Garoobe. Wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo go'aan ku qaatay in si deg dega loo joojiyo mashruucaas, islamarkaana loo simo maamul goboleedyada si loo damiyo hadalhayn baraha bulshada internetka ka dhalatay. Maamulka Jubbaland afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in 10 dagaalamo oo Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhaca gobolka Jubbada Hoose. Ma jirto cid ka madax bannaan Jubbaland oo xaqiijin karta warkan, hase yeeshee dadka deegaanka waxay sheegayeen dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo gobolkaasi dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo ka dhacayay